Shirkadda Ilays Enterprise ayaa magaalada Burco ka daafurtay dhismo casri oo noqon doona xarunta guud ee warshadda Ilays ku yeelatay magaalada Burco. Shirkadan oo si rasmi ah u soo saarto saabunaha kala duwan ee ka soo baxa gobolka Togdheer. Munaasabadani ka qabsoontay hoolka dhismahani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay mulkiilaha shirkadaha Dahabshiil Group, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, cuqaal, culimaaudiin, maamulka warshadda Ilays Enterprise iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey dhismahani cusub ee yeelan doonta warshadda Ilays Nuur Ducaala Diiriye oo ku hadlayay maamulka shirkadda Ilays oo ah maamulaha shirkadaha Ilays Enterprise.
Gurigan aynu dhisayna waxa weeye xaruntii shirkadda, oo halkii laga aasaasay ayaa gurigii xarunta ahayd. Dhammaan sharaa'ig badan oo dee kolley Burco laga aasaasay xaruntoodii waxay u rareen meelo kale, laakiin halkani waxa weeye meesha guriga looga taliyo shirkadda Ilays oo branchyo ku leh Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya oo dhan. Meel ay laama ku leedahay, meel aysan ku leedahay xarunta looga taliyo halkan. Lacag aad u fara badan oo milyan iyo dheeraada baa ku baxday. Waxaa jirta shirkaddan Ilays waxay leedahay laba nooc oo baacushara. Waxa weeye qaybta trade-ka, qalabka dhismaha iyo nadaafadda ay ku jirto ayaan soo iibinaa oo ka bacsharaa. Waxaan kaloo dhan qayb shirkadda warshadda nadaafadda oo dhan oo iyaduna soo saarta saabuuntii budada ahayd, tii adkayd, shaambooyadii, saabuuntii jirka, dhammaan wixii nadaafad ahaa oo dhan oo aanu ka samayno qalab la hubo, wax la hubo. Waxaa laga yaabaa haddii saabuun ama waxaynu ku farxalano aynu dawladaha ka keenno inaynaan garanayn waxay ka samaysan tahay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Group, maamulka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasoo dhammaantood ku ammaanay qaabka ay uga qayb qaadato horumarinta ganacsiga gobolka Togdheer iyo guud ahaan dalka.
Mahadnaqayaa Ilays oo si gaara ugu mahadnaqayo, oo iyaguna ah laba sababood labadaba mar dhismaha inta leeg ka fuliyey oo annaga noo dhiibay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka xiga, Ilays waa company dad aqoon leh baa leh. Nuur iyo Hirad iyo tiimkiisa dhammaantood ma kala reebayno, uga faa'iideeyey dadkii. Waxay sameeyeen waxaa productionka halkaa yaalla dalka gudihiisa ku sameeyey. Sidan dee u quruxda badan le iyagaa qurxiyey. Gurigu maba qurux badanayo qofka customerka guriga leh haddaanu lacagtana u hurin kulana qurxin, ma qurux badanayo. Waa gurigii koowaad ee gobolkan laga sameeyo ee lifti leh. Taariikhda gaarkaana uu leeyahay waxaa la odhan doonaa waa gurigii liftigii ugu horreeyey ayaa la odhan doonaa insha Allah. Sida guryaha kale looma dhisin. Tusaale ahaan markii imka waa gurigu wuxuu ka kooban yahay basement plus five underground bay dadka qaar u yaqaanaan. Waa guri naga hooseeya imika iyo kanaynu ground floorka iyo afar kale ayuu ka kooban yahay. Waa la qoday, soil test analysis baa la qaaday, bearing capacity baa la sameeyey. Gurigaasi maanta aynu joognaa intaa uu yahay mooyaane wuxuu u qaadayaa sideed kale. Marka gurigaas intaa ka kooban saa u quruxda badan leh, designka waxaa samaysay Rio. Fulinta aan anagu aanu fulinay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu ku fulinay qiimo macquula. Waxa lagu aanu ku fulinay waqti aanu shirkadda iyo annaguba iyo Ilays iyo Najaxba raalli ku yihiin.
Shirkadda Elaysaa ka waraysaan waa warshad wax soo saar leh, wax soo saar samaysay, shaqaalo qortay, gobolka ka muuqatay iyo dalkaba, baahiyo badan oo aynu dibadda ka keenaynay dabooshay.
Anoo ku hadlaya afka ganacsada gobolka, runtii farxad weyn bay tahay aan maanta kasoo qayb galno munaasabadan bilan ee daaha lagaga furayo dhismahan qiimaha badan.
Waa shirkad wixii lagu aas-aasay ay ahaayeen xalaal ayaan u arkayaa.
Shirkadda Ilays waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa iyada iyo shirkadaha kaleba Ilaahay inuu kor u qaado oo Ilaahay barakeeyo.
Shirkadda dhistay ee Najax iyadana dhismaheeda waa u baarigaynaa. Waa dhab oo waa laysku raacay Najax inay tahay shirkad dhismaheedu aad iyo aad u qurux badany.
Shirkadda weyn ee Ilays ilaa iyo maalintii ay ukuntay ilaa iyo maanta danta guud ee reer Burco inay u ahayd shirkadaha hormoodka u ah.
Waan u qiimeynayey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkaddii fooqan quruxda badan dhistay ee Najax iyo Riyo iyo intii gacanta ku haysay ee hawshaa wadaad wanaagsan qaban jirtay. Nuur Ducaale waxaa Waxaan leeyahay Nuur Ducaale Diiriye waxa weeyaa nin samafalka iyo khayrka aada uga shaqeeya.
Waxaa gobolka farxad u ah, waxaa reer Burco farxad u ah, waxaa Somaliland farxad u ah inaynu maanta halkan ku daafurayno binadan quruxda badan ee bilicda magaalada ku soo kordhisay ee shirkadda Ilays ay inooga dhisay sentarkii magaalada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ka dhigo bogcad barakaysan.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray dhismaha cusub ee shirkadda Ilays Industry ku yeelatay gobolka Togdheer, taasoo si rasmiya xadhigga uga jaray guddoomiyaha gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.